Dhowaan ay ahayd markii ciidamada booliiska ee Somaliland ay soo bandhigeen nin ay sheegeen inuu yahay sixroole, kaasoo dhac u geystay hantida dadka. Haddaba booliiska ayaa waxa ay saldhigga dhexe magaalada Hargeysa maanta ku soo bandhigeen dad uu ninkaasi dhacay, islamarkaasina booliiska uga mahad celiyey sida ay u soo qabteen.
Marka aniga wuxuu iga qaawiyey Cabdilaahi Darawal, surwaalkii iyo lacagtiina way igala baxay. Wuxuu yidhi, abtiga baa tahay garo. Waan eega, aniguna doo gacantu haystaana. Markan in badan eegay baan ku macaashaa ku dhashay.
Labadii Israa'iileed ayuu iga saaray, halkaasuu ila tegey. Laynka dambe iga saaray, ka dambe ka sii dambeeyuu iga saaray. Gawaadhi baa taagan meesha, laba gaadhi oo basasa.
Kolkaasuu, "War Bashiirow, Bashiirow, hooyaa ila joogtee, aan u soo dhiiba." Muxuu dhiibaya? Kolkuu aamusay buu haddana yidhi, "Cidda halkaa maraysa gaadhiga casi taagan yahay, hay'ad baa lacag ku bixinaysaa. War Siciidow, edadan $150 iyo laba foodadood soo sii."
Surwaalkii buu iga saaray. Surwaalkii markuu la baxay ayuu 200 baa ku jiray halkaa online ah. Kadaa kadaa ka saar baan soo kadaa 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 buu yidhaha kugu jiray.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Way mahadsanyihin askarta ciidanka saldhigga dhexe oo dhan, dhammaantood way mahadsanyihin ee heeganka maalin iyo dharaar u ah ummadooda u ah. Waan u mahadnaqayaa. Kabacdi mahad kabacdi, Allah horta mahadda iskale marka ugu horreysa. Awalan waxaan maxay ahaydey aan sheegayaa ninkaa saaxirka ah ee ummaddii wada aafeeyey waa sharciga islaamka inna loo mariyo. Aniga inankaygii yaraa iyo moobil buu iga kaxaystay. Markii dambe inankii yaraa aan helay baabaan mahadnaqayba.
Kaaligu waxaan ahaa nin mag guraya, mag oo ninkaasi ka dhacay magtiisaan guraya. Hardan waa ka soo galay, wuxuu iga helay masaajidka agtiisa ayuu iga helay. Markaa wuu salaamay, magacaygiina wuu igu yeedhay, magacaygiina wuu igu yeedhay. Dabeed waa salaamay. Wuxuu yidhi, "May garanaysaa?" "Maya," baan idhi. Waa garo, waad garanaysaa. Markaasaa la yidhi, "Ila hebel haddaanay ku dhalay ku garan maayo, ila hebel waa dhashay," buu. Wuu dhaqaajiyey, lakee wuu salaamoo masaajid jaamaca labadii Israa'iileed ayuu iga saaray, halkaasuu ila tegey. Laynka dambe iga saaray, ka dambe ka sii dambeeyuu iga saaray. Gawaadhi baa taagan meesha, laba gaadhi oo basasa. Waaleele, fadhiisa halka. Markaasuu waa fadhiista. Markaasuu yidhi, waxaan ku yidhi, "Koodhka bixi." Waa bixiyey. Lacag baa ku jirta kiisahe, ma kala baxaa? Uu yidhi, "Maya." Oo ma lacag baan u baahnay? Maqsin halkanaa tif oo dollar ah geergiisu ah. Ilaahay lacagii ma baahin. Waa u dhibi, wuu dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay wax ayaan hore ninkan mala soo noqon maayo. Aan sidaa u yara eegay meeshiiyo waxba waan arki waay. War masaskow, ninka ma garanaysan? Maya. Mase ma garanaysan? Waa Soomaaliba dee malaa waxna waa ka garanaya. Horta lacagta halkaasaan dhisamiyeyna halkaa koodhka halkaa waxaa igaga jira milyan aan tiriyey. Halkaa koodhkana halkaa jeeb yar oo ahna waxaa ku jira $50. Labadaa jeebe bidixda inaan lacagta hadhow tiriyo oo ina lacag kiismay tahay ayaa damacsanaa, inay lacag kiismay ahayd inaan intaas ku hagaajiyo. Laakiin waxaan tiriyey 1000, waxaan tiriyey milyan iyo 50-kaa dollar. Inta tiradeeda saxaya waa intaa.
Ciidanka booliiska, gaar ahaan saldhigga dhexe ee caasimadda Hargeysa, saldhigga Macaal Haaruun iyo Xuuraanka oo iskaashanaya, waxay soo qabteen nin dhac samayn jiray oo dadka ku dhici jiray sifo sixir ah. Dadka uu dhacayo wuu sixirayey, alaabtooda sitaan buu ka qaadanayey. Ninkaa eedaysanaa waxaa la yidhahda Xamse Yuusuf Maxamed, kaasoo in muddo oo sannad ah albeer ka deganaa mid ka mid ah magaalada Hargeysa.